Xisbiga Waddani waxa uu yahay isu sheegi mayno, waa xisbi qaran, wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi qaran ee dalka. Saddexda xisbi qaranba waan salaamayaa, salaam bay mudan yihiin. Waa heshiis lagu heshiiyey dalku inuu samaysto saddex xisbi qaran. Waa la tartamayaa, si xalaala loo tartamayaa. Waxaan rajaynayaa qolada kaydka ka dhigatay afxumada iyo aflagaadada inaanay dariiqi ahayn ee lunsan yihiin. Waxaan weliba u digayaa qaar siyaasadda ku cusub oo haddeer soo galay oo aan hore masraxa u iman oo reer miyi ah oo waxay doonaan ku hadlaya. Waxaan kula talin lahaa horta iskuulka soo gala siyaasadda oo soo barta, dabeedna soo dabaasha, dabeedna masraxa kaalaya. Anoo ku tala idiin sheegay inaan jeclaa inaan aada u hadlo, anoo xaq dhowraya ummadda sharafta leh ee golahan soo buuxisay ee taageerayaasha Waddani iyo xisbiga. Waan koobayaa intii suuragala, hadduu ila talax tago raalliga ahaada. Shalay halkan waxaan jeclahay durbaanka inoo daaya, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Waxaan u jawaabayaa oo keliya anoo soo koobaya saddex nin oo masraxa shalay halka ka hadlay. Magacaabi maayo, laakiin waxaa garan doontaan dulucda hadalka, dulucda hadalka ayaa garan doontaan. Niman weligiiba masraxa iman waxaan ugu jawaabayaa afar xabadood oo gabaya. Adoo doobigii xidhay, dubbihiina kaa lumay, caaqilnimadaad leeyahay daad doobiga u qaato. Dadka aanad garanayn daadihiis yidhiyow.
Wayno wiigga dabadeed, wayno wiigga dabadeed ayaan ugu jawaabayaa ninka. Caaqilnimada leeyahay doobiga u qaatayow, wayno wiigga dabadeed. Isaga intaasaan ugu jawaabaya. Nin kale wuxuu yidhi murashax maayar baanahay, waddankaan xaq ku leeyahay, in badan baan soo halgamay, maayarnimadaan doonaya. Waxaan leeyahay dalku wuxuu soo maray marxalo badan, dagaal buu soo maray, nabad buu soo maray, xaggaad ku maqnay? 88 xaggaad joogtay? 88 xaggaad joogtay? 90kii xaggaad joogtay? Xaggaad iminka ka timi? Xaggaad ka soo fuurtay? Xarbeedigii xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay nabadayntii? Xaggaad joogtay horumarinta dalka? Xaggaad ku maqnay? Waxaan ku soo koobayaa, anigu waxaan ka sheekaynayaa backgroundkaygii. Ganacsataan ahaa, jabhad baan soo maray, maamul baan soo maray. Backgroundkaaga ka soo sheekay min fadlak, backgroundkaaga dadka u sheeg, u cadday. 65 jir baad tahay, 65kaas sanoo meeshaad ku maqnayd iyo waxaad qaban jirtay dadweynaha u sheeg. Ninkaa odayga waxaan leeyahay muwaadiniintii nabadda ka qayb gashay oo dagaalka ka qayb galay oo horumarka ka qayb galay ayaa gidaaradaa jooga, kuraasidana u baahan, iyagii baa doonaya. Laakiin adigu cadday baa garoonkaagii, xaggaad ku maqnay 65ka sano? Nin oday oo kale oo timaha madoobaysta oo halkan shalay joogay oo had iyo jeer ka hadla, had iyo jeer wuxuu ka hadlaa biyaha Ceergaabo, horumarinka ayuu ka hadlaa. Ninkaasi Hargeysu ka yimaada, idinkaa garan doona. Mar allaale markuu yimaado rabshad baa bilaabanta, dacwad baa bilaabanta, hebel alla xidho, hebel shaqada ha laga eriyo, hebel ha la dilo. Hadday masraxa fadhiyaan kuwii taararka ka diray oo shaqada laga fadhiisiiyey. Hadday masraxa fadhiyaan kuwii u soo halgamay halkan oo xabsiga iminka jooga oo isagu xidhay oo dacweeyey. Waxaa halka ka maqan saraakiil badan oo u dacweeyey oo iminka Hargeysa looga yeedhay oo Hargeysa jira. Waxaan leeyahay waabaa beriyey, waabaa beriyey. Waxaan leeyahay miyaa shaqo kala aqoon waxaa dumisa mooyaane. Waxaan ku talin lahaa inuu ka waantoobo dacwadda joogtada ah ee yoomiyaha ah ee socota ee shacbiga halka uu ku agardaamaynayo ee maalin walba ku ajkataynayo ee ku dhibaataynayo ayaan odhan lahaa. Waxaan leeyahay waan shacbiga u sheegaya nidaamkeenna dawliga ah siduu u samaysan yahay waa ogtiin. Golaha deegaanka, dowladda dhexe, ciidamada qaranka, waa waxaa taqaaniin sida sistamku u hagaagsan yahay. Dowladaha hoose waxay u xil saaran yihiin degmada ay madaxda ka yihiin. Qaranku wuxuu waxa oo dhan buu madax u yahay, waxa oo dhan buu mas-uul yahay, waxa oo dhan bay hoos tagaan. Magaalooyinka waxaa lagu tartamayaa waa horumar. Maayar waliba waxa uu kaga tago iyo golihiisa degaanka taariikhday gelaysa. Ma been ba? Taariikhday gelaysa.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa golayaashii degaanka, kii hore iyo kii dambeba, ee aan anigu odayga u ahaa, oo haddeer wakhtigoodii soo gabaabsaday oo soo dhow yahay. Mahad ballaaran baan u naqaya. Waxaan qirayaa reer Ceergaabow inaanay hanti kala tegayn, waxna idinka dhicin, waxna idinka qaadan ayaan qiraya. Wuxuu ahaa fekerkoodu sidaynu Ceergaabo ugu horumarinaa, sidaynu gobollada u gaadhsiinaa, sidaynu meesheennu hore ugu martaa. Waxaan doonayaa maalin dhow golaha degaanka ee haddeer sii jooga ee waktigii uu gabaabsiga yahay in xaflad ballaaran loo sameeyo oo lagu sarootiyo oo loo mahadnaqo. Waa soo qaban qaabinaynaa, waana isugu iman doonaa insha Allahu. Waxaan ka hadlayaa degmada Ceergaabo. Dadkani dhoof kuma iman, waa dadkii reer Ceergaabo, waa dadkii joogay. Annagu waxaanu ugu nimi hal gaari oo yidhaahdo Dirganwaa. Aan ismaqallo, min fadlakum, aan ismaqallo. Hal gaari oo la yidhaahdo Dirganwaa baanu ugu nimi annagu. Maantana waxa jooga iyo waxa yaalla xoogaal baa ku tihin. Wax idinka maqani ma jiro, wax idinka maqani ma jiro. Hadday macadaad tahay, hadday gaadiid tahay, hadday dhismo tahay, hadday laami tahay, waxba idinkama maqna. Ninkaa odayga shalay wuxuu yidhi waddooyinkaa laydinku shibay ciid, ciiddaa isagu kaaryoonima ku leeyahay, hal gaarima ku leeyahay. Ciidda uu sheegayo waa runtii, ciid baanu dhignay, daawurkiina waa noo yaallaa, waa ka dambeeyaa, waa dhigaynaa, roobkaanu u joojinnay. Isagu muxuu ku leeyahay? Maanta reer Ceergaabow waxaa idiin hirgalay 20 kilomitir oo laami ah, dhismo fara badan, gaadiid fara badan ayaa yaalla. Halkan waxaa imanaya oo fadhiisanaya ninkii Ilaahay u gartaa. Waanu ku kalsoonnahay doorashadiinna iyo ra'yigiinnaba. Waxaanse leeyahay dowladda dhexe wax badan bay ka qabatay gobolka, dafiraad ma leh. Waddada dheer ee laamigaa ee Burco iyo Ceergaabo u dhaxaysa yaa bilaabay? Madaxweyne Siilaanyo. Miyaa laga dafirayaa? Waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa. Hadda way socotaa, yaa dhammaystiraya? Madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. Yaa ka dafiraya? Dafiraadi meesha ma taal, odayga jeebkiisunbay taallaa, Madax Madoobe jeebkiisay taallaa. Dekedaha la bilaabay oo la dhisayaa oo la wadaa, yaa dhisaya? Qarankaa dhisaya. Waar lama dafirayo wixii qaranku qabtay iyo waxa uu qaban doono, laakiin waxaad kala barataa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Waa inuu kala sunto oo kala barto. 10 sanona gole uu fadhiyey, weli waxaanu kala garanayn golaha degaanka iyo golaha dhexe iyo golaha baarlamaanka iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Iskuul baanu u dhigaynaaye, siminaar baanu siinaynaaye, ha soo kala barto. Waxaan ku soo ururinayaa muddo badan buu golaha joogay. Qof ashkatay, qof dacwey, qof dabagal, intaasi waa shaqadiisa. Masraxa ha yimaado. Ceergaabo muxuu ku soo kordhiyey? War maxaa u haysaan? War maxaa u haysaan? Isku dir iyo xinad iyo xasarad waxaan ahayn miyaa u haysaan? Waa maya, waa maya. Allah adeeyo, Allah adeeyo.